Mas-uuliyiinta hay-adda horumarinka jidadka gobollada Awdal iyo Salal ee ASARDA ayaa maanta u mahad celiyey hay-adda wadooyinka Somaliland ee magaceega loo soo gaabiyo SRA, Somaliland Road Authority, kadib markii ay ugu deeqday dhisme bridge ah oo ka mid noqon doona jidka isku xidhaya magaalada Dila iyo magaalada Boorama. Mas-uuliyiinta oo u mahad celinaya hay-addaasina waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu mahadnaqaynaa oon mahadnaqyadii ama hore aanu tabinaynay hadilowaa hay-adda sida weyn noo caawisay, Somaliland Road Authority ama loo yaqaano SRA, iyo guddida ganacsatada ee la shaqaysa oo caawiyey alfeertyada iyo drainage-yada, oo drainage-yada shan drainage iyo hal culvert lacagta ay ku baxaysana ahayd ama u dhigmaysay 55,000 oo dollar oo maxaa magaalada dollarka Maraykanka ah. Hay-addaas waxaanu ugu mahadnaqaynaa sida magaranaysa muwaadinimada leh ama magaranaysa maxaa tixgelinta gaara ay noo siisay, iyadoo had iyo jeer ku shaqale drainage-yada iyo culvertyada inay dhisto, haddana number one priority koowaad ama tixgelintii koowaad ayayna siisay oo magaranaysaa wixii aanu ka doonay markii way noo fulisay. Intaa iyo in ka badanoo dambana waanu uga fadhinaa, waanu ka dambaynaynaa hawlaheedana, waan maxaaday siday wadnoogu dirtay ayaanu u gudaynaa. Sidaa darteed waxaanu u mahadnaqaynaa nimanka xukuma ee maamulka ah iyo maxaa guddoomiyaheeda, guddoomiye ku-xigeenkeeda, madaxeeda magaranaysa maaliyadda, madaxeeda injineerka ayaanu mahad ballaaran saddex uga gudbinay ayaan marinaa.
Allahuma salli ala Maxamed. Sidaa uu sheegay walaalkay, annagu ASARDA mahad ballaaran leega u jeedinaynaa SRA-da Somaliland iyo wasaaradda iyo ganacsatada shaqeysa. Codsigaan u gudbay sharaf leh oo tixgelin leh baynu tixgeliyo. Waxayna soo siiyeen lacagtii kalferyada hawsha naga waan ku jiraa. Allah ina sidaa si lamida aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, dhismaha biriijkan maanta ay bixiyeen mas-uuliyiinta hay-adda SRA ee dowladda Somaliland ayaa wuxuu noqonayaa mid u faa'iideeya dadka ku dhaqan gobolladani Awdal iyo Salal. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, Boorama.